Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Ilka Case, ay wehelinayaan bahda gobolka Saaxil ee kubadda cagta, ayaa casuumad qada sharafa u sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil oo ka qaybgelaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Munaasibadan qada sharaf tahayd ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Aadan Ilkacase, oo hambalyo u diray kooxda kubadda cagta ee gobolka Saaxil oo ciyaartii hore ku guulaystay, islamarkaana u rajeeyey ciyaaraha kale inay ku guulaysan doonaan.
Maalintii dhaweeda Muuse Bixi garoonka Xawaadle aanu ordayna waa daawanayseen, soo maaha? Horta ma daawanayseen? Qoladiina orodada Muusaa la tartami doona, qoladiina orodada. Halkaana waxaad ka arkaysaan in xisbiga Kulmiye dhiiri gelinayo ciyaaraha. Waxaana aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda isboortiga, wasaaradda ciyaaraha, garoonka quruxda badan iyo dhiirigelinta quruxda badan ee ay noo samaysay. Waxaanaynu rajaynaynaa inta dhimanna marka aanu kursiga fuulnay imika, haddii Ilaha yidhaahdo, Muuse madaxweynaha dhowaan noqdo, haddii Ilaha yidhaahdo, madaxweyne Siraaye dabadii, inaanu dhammaystirna haddii Ilaha yidhaahdo. Ciyaaraha waxa gobolka Saaxil aanu doonaynaa sanadkan adoonka qaadaan barbari ka baxda oo bakayla qalayn. Inagu gaar baynu isugu hadhi doonaa, wixii kale uga sheekaysan doonaa xilligii qadadaa dhow. Maantana waxaad leedihiin muxuu ahaa, training baad leedihiin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa.
Marka horeysa aad iyo aad ayaanu dhammaanteed ku mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamadaba leh ee aa u waqtigiina ugu soo horteen inaa u timaadaan dhallinyaradiinii, ciyaartoogiinii, gobolkiinii aa u timaadaan, idinkoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay inaad siisaan inamada dhiirigelin. Waa booqasho dhiirigelina.
Gebagabadiina qaar ka mida mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay ayaa iyaguna bogaadiyey ciyaaraha gobolada ka socda, gaar ahaana gobolka Saaxil, u rajeeyey inay ka gaadhaan guulo.